Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal bulshada ay aad ugu xumaadeen, kuwa oo ahaa in kufsiyo loo geysto carruur yaryar. Laamaha amniga booliiska ayaa waxa uu waday toddobaadyadii u dambeeyey ka hortegidda faldambiyeedyada dhacayay, iyagoona qaar ka mid ah dadka lagu eedeynayey xadgudubyadaasi ciidamada boliiska ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu toogtay laba qof oo horay faldambiyeedyadaasi kufsiga loo soo qabtay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa sharaxaya waxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo.
Wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jeysideen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inii diltoogushilka fuliy.
Bulshada magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey aad ula yaabanaa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya deegaanka ayaa dareenkooda ka warramay markii la toogtay laba ka mid ah dadkii faldambiyeedyadaasi loo soo qabtay.
Eedanka faraxsano intii lahaga qabdo haan dhimagna intii laha dilo rajeen insha Allah.
Hataa landuugna fadaani awlaadani madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eed eeda macnaha aan ka farxnay madii nimankii hata la dilin may fadaane intii ku dambayta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqobada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Hooyooyin badan ayaa cabsi weyn soo wajahday. Carruurtii dugsiyada qur-aanka dhiganaysay ayaa waalidiintu ay bilaabeen inay subaxiina ay geeyaan, galabkiina ay ka soo celiyaan, halkii horay carruurta keliya ay ka soo laaban jireen ayna tegi jireen dugsiyadooda. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.